Arrinkayagii dadweynaha Somaliland dhagahooda soo gaadhay, waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi soo dhammaatay.
Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qabadka waansan
ayaa horumar weyn oo waafiya
durba waajahadii qatawaanada.
Dhammaan arrimaha iyaga waanu dhammaysanay, waxaanan ku dhammaysanay sidii loo baahnaa wanaagsanayd ee ummadii ku dhammaysan jirtay.
Nalaguma aqoon inaanu miidiya iyo waxaa ka hadalno. Waxaanu gudbinaa waa hees iyo suugaan.
Fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in si wanaagsan ay ku dhammaatay arrin baraha bulshada hore u gashay oo dhex martay iyaga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Xubno ka tirsan fanaaniinta oo madasha ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mas-uuliyiinta qaranka ee uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana ay sheegeen in si bilaa turxaan ah loo dhammaystiray arrin yar oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey muddooyinkii lasoo dhaafay.
Si sharaf iyo karaamala bay usoo dhammaatay. Waxaa cid kasta oo hawshaa maqashay waxay ku dhammaatay baanu leenahay si sharaf badan. Hal wasaarad baanu nahay, madax iyo mishaanu kala leenahay, waanu dhammaysanay. Madaxweynaha qaranka wuu ku shafran yahay, wasiirka arrimaha guduhu, wasaaraddeeda lafteeda oo aan ka bilaabayo wasiir ku-xigeenka, wasiirkii oo yimi oo isna soo gebagabeeyey gunaanadkii. Ilaahay baa kusoo bego, wuu soo xasho, dhammaanteen wuu noo duceeyey, dalkana wuu duceeyey. Agaasimaha guud ismaanaan qaban, isagana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaantayo waa hal baanu nahay, waa hal wasaarad, mid quraanu nahay. Hawshaasuna sidaasay ku gebagabowday Wanaag iyo sharaf.
wanaaga.
Waxaa leeyahay Somaliland waa guul, way dhammaatay. Wax kasta oo dee magaranaysaayay jiray in madaxweynihii uu ku mahadsan yahay inuu noo soo jawaabo, wasiirka arrimaha gudaha isagana waxaan leeyahay thank you, wasiirka wayaga warfaafinta, ku-xigeenka iyo agaasimaha TV-ga dhammaan. Dee mar haddaanu dee nahay in buraanburiyo hees maweelaya cayaar gabayahay badiyo hadhaale baanu hindisnaa, mahagirane waanu howlgallaa, dadweynahan hanuuninaa, saawinaa danta wagnaa. Haa, way dhammaatay. Bes de waxaan idin leeyahay faniska iyagana thank you very much.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid inaanu u mahad celinno madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, wasiir ku-xigeenka iyaga iyo wasiirka iyaga iyo dhammaan madaxdayada qaranka Somaliland. Dhammaan arrimaha iyaga waanu dhammaysanay, waxaanan ku dhammaysanay sidii loo baahnaa wanaagsanayd ee ummadii ku dhammaysan jirtay. Qalad waloo kastoo dhacaba waxaa ka dambaysa wanaag. Marka bulshada waxaanu idin leenahay aad baa u mahadsantiin idinkuna. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawl iyo waxqabad ka wahsan ayaanu gudbinaynaa.
Dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanan xoojinayaa hadalkaa iyo arrinka ay halkaa ka yidhaahdeen walaalahay. Waxaanan anigu halkan inaan ka caddeeyo ama ka bayaamiyaan usoo joogsaday. Waxaanan u mahad celinaynaa madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto, madaxweynahayaga qaranka Somaliland. Markaa waxaan sheegayaa tabashadayadii iyo cabashadayadii in laga soo jawaabay, arrinkayagiina wanaag ku dhammaaday, una halkaa kusoo dhammaysanay. Aad iyo aadna waa inii salaamaya. Wasiiradayadoo dhanna dhammaantood waxay ka siman yihiin inay dhammaantood ay aanu wada mahadnaqayno iyaan ka simannahay.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid oo aanu dadweynaha yaga qaaliga ah ee sharafta badan aanu u sheegaynaa, haddaanu fanaaniintii qaranka nahay guud ahaan nalaguma aqoon inaanu miidiya iyo waxaa ka hadalno. Waxaanu gudbinaa waa hees iyo suugaan. Markaa maanta halkan waxaa iskugu nimid inaanu shaacinno in annaga iyo wasaaraddeedii warfaafintu aanu dhammaysanay hawshii na soo dhex martay oo wasiir ku-xigeenkayagu aad uga shaqeeyey, wasiirkayaguna maanta lagu hogaaminayey, isla wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle oo isna hawshan qayb laxaadle ka qaatay, madaxweynaha qarankuna alla raalliha ka noqdee hawsh aan u mahad celinayno.
Rabbiga casaawajallaha baa mahad oo dhan iskale. Arrinkayagii dadweynaha Somaliland dhagahooda soo gaadhay, waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi soo dhammaatay.